Gabadhii Farxiyo Fiska ahayd ma noola. Ilkihii dhan waa laga daadiyey, ilkiheeda dhan waa laga daadiyey, iliguma noola, korkeeda shabaq baa laga dhigay. Wuxuu rabay inuu dilo, uu jarjaro. Waxaa kaaga daran, waxaa ka sii daran, gabadhii Farxiyo Fiska ahayd ninkii waa la sii daayey. Waxa kale waa been. Gabadhi waa la musuq maasuqay, meeshii waa lagu cunsuriyey Hargeysa ahayd. Xaqada taas weeye. Ninkiina intaa dembiga geystay bannaankuu joogaa, magaaladu ku qaylayaa.
Ku yiri xataa intuu baatiga igu jeexaanoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha iyo dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey.
Waayahay, Farxiyo Fiska waxaan u sheegaa inaysa cadaalad Somaliland keeli. Hadda idinsi sheegaa, Isaaqan ku aqaanaa. Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cunsuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland. Maadaama naag Hawiyaa tahay, fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan, qofka u hiilaya ma fiiriyaan. Isaaq way idin hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Walaahi wabilah talla, ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay ogolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaqana weydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adkushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisadan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli maysid. Ilahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo, ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u heysata inta lagu yimaado, gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'aanu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegta nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiyo Fiskay, ilmahaaga u laabo. Tan kale, Farxiyo Fiskay, haddaa halkayga maqlaysa, ku soo wacay, inkastoo aad xanuunsanay isbitaalkiilay, aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno, isaga soo laabo dhulkaaga. Tan horta marka hore qodobka tahriibta aan dul maro. Waxaan ka qornay shabaakad tahriib ballaaran oo Muqdisho ka shaqaysa, mas-uuliyiin sare oo lagu eedeeyey inay ku jiraan. Baaris ay samaysay hay'adda South Safety Network ayaa daaha ka qaaday jiritaanka shabaakado tahriib ballaaran oo si joogta uga howlgasha magaalada Muqdisho, taasoo ka ganacsata tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed una gudbisa dalal dibadda ah, iyadoo loo adeegsanayo marino diyaaradeed iyo kuwo dhulka ah. Mas-uuliyiin sare oo ku lug laha tahriibka, sida lagu sheegay natiijada baarista sida South Safety Network, shabaakadan waxaa si toosa ama si dadban uga dhex muuqday mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay heshiis la galeen kooxaha tahriibka si ay u fududeeyaan socdaalka sharci darrada ah, islamarkaana looga hortago in la qabto dhallinyarada la tahriibinayo. Garoonka Muqdisho maalin kasta 35 dhalinyaro ah ayaa la qaban jiray. Warbixintu waxay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho hore loo qaban jiray maalin kasta 35 ilaa dhalinyaro badan oo ku raad jooga tahriib, balse xilligaani waa yaraatay ilaa heer la sheegay inaysan hadda jirin qabasho joogto ah. Arrintan ayaa keentay su'aal la xidhiidha sababta hoos u dhaca qabashada, cidda ka dambaysa fududaynta tahriibka iyo heerka uu gaarsiisan yahay musuq maasuqa la xidhiidha shabaakadda. Sida loo tahriibay dhallinyarada Etoobiya, Qaahira, Tripoli. Solda Safety Network ayaa sheegtay in dhallinyarada inta badan diyaaradda Ethiopian Airlines looga dhoofiyo Muqdisho, kadibna loo gudbiyo Qaahira, halkaasna looga sii dhaqaajiyo marin kale oo lagu gaarsiiyo Tripoli, Libya.
Waxaa la tilmaamay in Libiya ay noqotay meel ay shabaakadaha tahriibka si weyn uga mataqaana uga maamulaan suuqgeynta tahriibka, xarumaha lagu xidho dadka iyo nidaamyada madax furashada ee lagu handido qoysaska. Nolol iyo geeri lama oga kumanaan dhallinyaro ah oo la waayey. Warbixintu waxay si qoto dheer u muujisay in dhalinyaro la tahriibiyo ay kumanaan ka mid ah la waayey nolol iyo geeri, qaarkoodna ay ku dhinteen safarada macnaha badda iyo saxarada ay ku dhinteen, halka kuwo kalena la waayey raadkooda. Madax furashada laga qaato waxay u dhexaysaa 16 ilaa 17,000 qofkiiba. Jirdil iyo muuqaal laga soo duuba ayaa jira oo lasoo dhigo WhatsAppka. Qaybta ugu xanuunka badan ee baarista ayaa ah in dhallinyaro badan la sheegay in lagu wareejiyey magafayaal, kooxo hubaysan, kooxa maxaabiis ku haysta dadka tahriibka ah, kuwaas oo dalbada madax furasho. Solda Safety Network waxay sheegtay in magafayaashu ay qoysaska ka dalbadaan 17 iyo 16,000 qofkiiba, islamarkaana ay soo diraan muuqaalo cabsi leh oo muujinaya jirdil, bahdil iyo hanjabaad. Dhalinyaro lagu qasbay inay telefoon kula xiriiraan ehelkooda si lacagta looga bixiyo. Muuqaalada la helay ayaa muujinaya dhalinyaro si arxandarro ah loo garaacayo, iyadoo loo adeegsanayo cabsigelin joogto ah. Baaq dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga. Solda Safety Network waxay ku baaqday in baaritaan dhabaha lagu sameeyo shabaakadaha tahriibka, lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh, la adkeeyo amniga garoonka Muqdisho, lana dhiso nidaam lagu badbaadinayo dhalinyarada khatarta ku jirta, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah. Okay, waayahay. Warbixintaas 23-kii Janawari ayay soo baxday. Haddana 3 maalmood ka horba waxaa soo baxday warbixintan kale ayaa soo baxday. Warbixintan kale soo baxday 23-ka January. Waayahay. Sold Safety Network: dowladda Masar waxaa loo gudbiyey caddeymo muujinaya in Qaahiro noqotay marin tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Solda Safety Network ayaa si rasmi ah warqad ugu gudbisay dowladda Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, taas oo ay ku soo bandhigtay caddeymo dhammaystiran oo muujinaya in magaalada Qaahira ay noqotay marin muhiim ah oo loo adeegsado tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warqadaasi ayaa sidoo kale lagu lifaaqay liis magacyo ah oo ay ku jiraan magafayaal Soomaaliya iyo ajaaniib ku lug leh ka ganacsiga tahriibinta dadka, kuwaas oo dhalinyaro badan oo ka tahriibaya gudaha Soomaaliya una gudbiya wadamo kale iyaga oo adeegsanaya Masar. Solda Safety Network waxay sheegtay inay magacowday guddi gaar ah oo si toosa ula shaqayn doona dowladda Masar si loo dardargeliyo baaritaanada looga hortago shabaakadaha tahriibinta ah. Agaasimaha Salt Safety Network ayaa yidhi: "Waxaan ka codsanay dowladda Masar inay si kumeel gaara u joojiso bixinta fiisooyinka dalkugalka Masar inta ay socoto baarista, maadaama mashruuca tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya." Ururku wuxuu muujiyey rajo weyn oo ah in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto yaraynta tahriibka, maadaama kumanaan Soomaali ah ay ku afduwan yihiin gudaha Libiya, halka kumanaan kale ay ku dhinteen badda iyo saxaraha intii ay ku jireen safaraha halis ah. Solda Safety waxay ku baaqday in la xoojiyo wada shaqaynta caalamiga ah si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed loona joojiyo ka ganacsiga dadka.